Golaha baarlamaanku wuxuu noqday garbage, wuxuu noqday xarunta laga dumiyo ee dadka Soomaaliyeed lagu kala diro. Somaliland baa maqnayd, Jubbaland baa wax tirsanaysay, Puntland baa tirsanaysay, madaxdoodii iyo hogaamiyeyaashoodii oo u soo socda inay shir ka qayb galaan aayakatashiga Soomaaliya, ciidamadoodii hawadaa lagu celiyey. Wax sahlan ma aha. Ummadda Soomaaliyeed way daashay. Adduunka dadkii wax ina tarayay ee 25-ka sano lacagta ku bixinaya Soomaaliya si ay u hagaagto way ka daaleen. Dadka Soomaaliyeed nacayb iyo colaad baa la isku geliyey, waxaana isku geliyey dadka guddoonka nagu hogaamiyo kale. Baarlamaanku 3 sano iyo 7 bilood buu shaqaynayay. Maanta markuu mandatekiisu dhammaaday, dastuurka lala soo doontay soo ma aha dadka in lagu kala diro. Maalin kasta Aadan Madoobe imise qof buu ganaaxi karaa? Hadda waxaa la ganaaxay 40 xildhibaan. Dad bay matalaan, reeray matalaan. Baarlamaanku wuxuu ahaa meesha keliya ee Soomaaliya oo dhan ku midaysantahay ku jiraan.